Eray dartiisaan usoo gala shalay, hal eray dartiis waa iga baqdaa, gacanna kaaga adki, intana kaaga adki, kanna kaaga adki. Dadku waxay dhaheen gabadha goorbay kaa adkaan jirtay? War adi goorbaa laga adkaan jiray? Iska daa dadka oo social media kama hadlooyo, faamilkayga naagta intay kaaga adkaan jirtay? Marka bal tus xataa inaad dhiiqaysan karto, dhiiqada naftirkeedaba aad gashide, bal orodoo dhiiqayso. Waalidkii dhalay iyo walaalahay shalay soo fasaxay, bal orodoo dhiiqayso, dhiiqa meeshayna geysaa la arkay.
Haa, waxaan mataqaanaa waa la ogaaday, ma fahamti? Waa fahma qorshahan dadkan markasta saasay u dhubuq dhubuqaysaa, saasay u oysaa, ay u jabtaa, ma fahamti? Waxaan waxaa iska yidhaha attention raasala. Markay ka danto, markay istreesto, yaa ku dhigtaa, adaa ku dhigtaa. Fiiri meeshii messengerka lagu diri jiray groupka coodka oo isoo wac, isoo wac isugu dudubi jirnay. Ani hadda meeqa jeera ka helay ano asoo idhahay ilka cas isoo wac, daari soo wac dhahay group lagu jiro.
Maya, maxaa fiiri fiiri, dadku caqliga leeyihin mogta Daahirow, anaga caqliga Ilaahay nooma siin cadiyaa isaga gurno. Daahirow, hadda dadka dhan waa yaaban yihiin. War aawa meegi naar naar tahay aan sugaynay. Waxaa laysba ballansaday libaaxyo igu dhufta, 1 million halay gaarsiiyo. Waa shireen ciddii sidii in laga shirooyo Hawiye weynihii siyaasadda la isku haystay ay shireen xalay oo dhan, albaabada u xirraay. Eebow, maxaa la sameeyaa? Libaaxyana igu dhufta, 1 million i gaarsiiya. Intaasay noqotay siyaasadda reer abtigay.
Ma dadkan ma jeeda, dadkan waa dad sida oo dad qalbi xun oo iska masaakiina oo annaga waxyaaba badan oo kala duwanna, ma fahamta? Annaga haddaan laadheenimeedo TikToka qof nagula hadli karta haddii qabiilnimo leedo oo nabacbac dhigi karta male. Taasna waxaa kuu caddaynaysa caawa shalay iyadoo qolka Miya Cabdi saaran inta adiga ii imaan qolka Miya Cabdi kaa soo wada caayeen, daarooda dhan u fuulay, way kusoo wada caayeen.
Waa ogahay. Waa ogahay.
Waa u neekinaayeen. Marka aniga xalay i timid waa la ooyey, qolka Daahir maxay u tagtay, Daahir Caaso maxay ka doontay, oo adinka waxaa ka doontay qolka Miya Cabdi.
Bal Ilaaha kugu dhaariya abow macaano, fiiri meeshan in lays abiyuuso in la rabo, ayadoo 2025 la mara in lays abiyuuso in la rabo. Qolka Daahir Calasow maxay ka doontay? Annaga way naga dhimatay. Islaama yareer oo shaxalo dhacabaada ayaa laysoo diraya mogta. Maxaa dhacay? Iyo niman maxaa jira oo maxay ka doontay qolka Daahir Calasow oo meesheeda maxay uga caytami weyse? Heedhee. Ah, waxa socda warniyo ciddan reebtigay waa intaas ka badan. Daahirow, ma rab inaan ku talax tagee.
Unsumiya waa iska caadi.
Daahir, ma maqlaysaa?
Waa falaqo.
Daahirow.
Unsumiya waa falaqo.
Gal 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 sheega farxiye, dhegeyso. Naagtan qiyaadi bay ku noosha, isku sharaf maayidin. Naag maanta 1 million smile ah oo lajamad ah oon maanta inta meel istaaga dhihi karo Farxiyo kobayra ay dhalataata, qofka daaroodka ma dhihi karo jugta culus ay dhalata, iyadoo wax dhuuqayso, bahal suuq dhuuqayso, balaayo qaawan qashina la keenaa, ma fahamtadi? Marka biiga loogu qaataa kuwiin qaawan iyo blue make up iyo make isugu qaataa iyo jugta culus Lama dhihi karo.
I know.
Adigo marka naag lajamada tahay, adoo qaaweliga laguma helin, foolxumadaada banaanka iyo lama keenin, codkaaga xun lama keenin, ma fahamtay? Marka waxaa weeye naagtan waxay ku nooshahay Farxiyo iyo qiyaali. Waa naagta gaarta, fiiri qofka aan la sheekaysanayno, waa naagta gaartay inay inta Amazon gasho ay ka dalbato ur ay caloosha buuxdo.
Aad iyo aad.
Ay iska dhaadhicisa naag weli dhalaysa inay tahay ya.
Ahay ahay.
De mud bade.
Urka aaw.
Baa oo diinta cayday baad waraa meesha kuu saaran.
Urka gal mud bastard bastard ku gal mud.
Xaw ahay kan xaw ahay.
Waa mid xun oo waxaa waaye wagardhac oo wagardhac sheegtay cayr oo ahay marka hore.
Waa laga-
Mandheer oo ahaa. Gal mud midgeen midgeenkiisa kale gal gal gabadha afka hagin.
Suubadii ku dhasho was haye.
Marka Cumar Dheer waaye oo kuwii ka cayr ka xanaaqay wagardhac gala wey, ma fahamta?
Haa haa.
Marka daaroodnimada ku cusub.
Haa.
Marka ani waxaan rabaa kale inaan u sheego ragga daaroodow, aniga igama caqli badnidiin, laakiin idinka naagaa isu taqaaniin. Markaa ku dhex jirtiin Farxiyo iyo jugta cusub ku dhex jirtiin, idinka naagaa isu taqaaniin. Ani markaan soo hadla ninaa ii taqaanin, ani waa soo hadla. Mar kastood wax ka sheegtaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga gabadheedu ceeb ma laha. Waxay hiidka gaarayso waa idinka. Anigu gabadhaydu jugta culus ma aha, tiinna ah. Wallaahi haddaa wax ka sheegtaan gabadhaydu tiinaan ka dhaansanaa, waxay celihaan male, sharci celiyin male. Ha, saasoo ogaada. Marka waa ku fasaxnay adiga, annagaa iska sheekaysanin. Macsalaam.
Gacalo.
Redhe.
Iskhilaafeenka igu salaam.
Daahir, ma maqlaysaa?
Iskhilaafay.
Inta waa joogtaa kaasan.
Ha.
Wallaahi.